Liisamada ee gobolka Togdheer ee gaadiidka laga hirgeliyey maanta gobolka Togdheer waxa weeye waa arrin taariikhi oo buugga taariikhda gobolka Togdheer u gelisay wasiirka, waana arrin fiican. Wasaaradda gaadiidku waxay qabtaa howlo badan oo la xidhiidha liisamada gaadiidka iyo buugaagta gaadiidka.
Madasheennan maanta isugu nimi, ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan daahfurka daabacaadda liisamada gobolka iyo bajaajta, liisanka bajaajta iyo liisanka gaadiidka waaweyn. Runtii markii ugu horreysay maaha ee Burco laga bixiyo liisanka gaadiidka, laakiin waxaa jiri jirtay waqtigii hore ee liisamadeenii hore waraaqda ahaa lixda gobol ee Somaliland waa laga bixin jiray, laakiin habkan dambe ee dijitaalka casriga intii la sameeyey ayaa waxaa lagu daabacayay magaalada Hargeysa oo keliyata. Waa run, liisanku waqti badan buu idinka maqnaa. 4taas sane ee wasaaraddu jirtay ayuu ka maqnaa gobolada Somaliland marka laga reebo Marood Jeex. Taasina waxay ahayd in la sameeyo casriyeyn liisamada ah, waayo liisankeenii hore la bixinayay wuxuu ahaa laba derajo oo keliya, halka xeerka wadamarista gaadiidku uu ina farayo liisanku inuu yahay lix derajo oo kala duwan. Maanta waxaan idiin sidnaa liisan casriya oo chip leh, features leh, la forge garayn karin, islamarkaana ka kooban lixda derajo ee halkaa ka muuqata.
Maanta waxaynu joognaa xafladda daahfurka daabacaadda liisamada iyo bugaagta gobolka Togdheer, oo noqonaysa gobolkii ugu horreeyey marka laga tago gobolka Maroodijeex ee laga daahfuro liisanada lafta ah.
Bulshada waxaanu sheegayaa in waddankeenna uu ka hirgalay caymiskii gaadiidka oo noocyadiisa kala duwan leh. Saa daraaddeed
Cid kasta oo aan liisan lahaynna in bahashaa loo dhiibo waa dembi maanta laga bilaabo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa oo ku soo dhowaynaynaa wasiirka gartay inuu caasimadii labaad ka dhigo ee gobolka Togdheer ee soo gudbiyey barnaamijkan.
Wasiirkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ku dhiiraday inuu noo soo keeno.
Degme ahaan usoo dhaweynaynaa, waanan kala shaqaynaynaa wasaaradda inta hawshani socoto.
Daafurkan maanta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku samaysay waanu soo dhoweynaynaa.
Gaadiidka in dhinaca la xidho, ragna waa fuliyey, ragna weliba fulina, wuu iska wataa. Aroorta wixii ka bilaabma, imakaba dhegaysta, aroorta wixii ka bilaabma ciidanka nabadgelyada waddooyinkuna amar buu qabaa. Waa la soo dhigayaa gaadhi kasta oo dhinaca bidixdu bannaan yahay, waa la soo dhigayaa. Waxa kale oo iyana tallaabada kale waxa weeyaan in aan darawalka lala fuurin xagga hore.
Taliyaha laanta soo sheegay, laanta taraafikadu dadku waxay ku caban jireen, ma annagaa iskaba bixinayna kharashkaan ku tegayna Hargeysa, maxaa liisa ku soo qaadan? Bajaaj baa la ii dhiibay, waxaan ka helaaba 10,000 ma dhanna, ma hodheel baan ku galay mise waxaan ku raadinayaa gaadhan ku raaci? Mar haddii loo keenay dee wixii loo soo dhoweeyo halka loogu keenay, waxay haddow sheegataaba waa iska warwareeg weeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo tiimkiisa, agaasimayaashiisa heer qaran iyo heer gobolba, oo runtii ku dhiiraday, hirgeliyey barnaamij runtii taariikhi ah oo runtii aanu abaal weyn idinku hayn doono, wasiir, adiga iyo wasaaraddaada. Haddaan nahay reer Togdheer, taariikhdana noo geli doonta ayaanu idinka mahad celinaynaa maanta inaan daha furno oo ah daabacaadda liisa.
Horta aad baad noo ammaanteen, laakiin ammaantaas annagu baanu mutaysan, sababtoo ah wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan qaranka u adeegno. Marka adeegiinnii iyo waajibkii nasaaraa baan idiin keennay. Waan ogahay qofka liisan qaadanaya ma aha inuu Hargeysa tago, sababto dhowr boqoloo dollar maba awoodoba, kuwa laba habeen ama saddex habeen inuu ku maqnaado Hargeysa dhibaato, isagoo ku heli lahaa $50 ama $100 gobolka. Marka waxaan ku tala jirnaa hadda, maadaama ay Togdheer noqotay Burco magaaladii ugu horreysay aanu ka fulino, inaan gobollada kalena aan geyno oo maamul daadejin.